Waa markii saddexaad oo ciidamo Soomaaliya Xamar la keeno soo mahaadan oo arrintaas Soomaalidu way yaraystaa, yaraysanina. Okay, xataa Shabaabka naftigooda ragga ugu waaweyn oo ugu indhacad waa iyo maadkaarate iyo Jilib fadhiya waa Habargidir. Marka waxaad moodaa hadda in ciidankani uu yahay ciidanka ugu dambeeya Soomaaliya la keeno. Marka xataa ma oginiyo in Etoobiya, Masar, Imaaraadku dhexdhexaadiyey, waayo labadooda Imaaraadka boos u ah. Haddaan dib ugu noqdo oo la yiri maaragtay wax alla waxaan dowladda diidan, gaar ahaan nimanka Habargidir xooggeeda ayaan tirtiraynaa. Eeg hadda militarina marka operation la sameynayo, siyaasadda runta iyo ujeedada waxay ku socoto lama broadcast garay ama dadka looma sheego, lama saadaaliyo, lagama warramo, maaragtay dhacdooyin beena la sameeyaa.
Isla qodobkaasi anoo xoojinaya, Xasan markii uu kursiga soo fuulayay Habargidir way taageertay, laakiin warqadiisa waxaa ku qornayd Shabeellada Hoose inuu Banaadir ku daro iyo Habargidir inuu ka tirtiro macnihii Muqdisho iyo gobollada koonfureed, gobolladooda uu ku celiyo, masaakiin uu ka dhigo. Tii Shabeellada Hoose markay u shaqayn weyday, tii Habargidiraa u shaqaysay. Taana way jirtaa, way ku qoran tahay.
Ha, ta Shabeellaha Hoose ma shaqayn karto, waayo Shabeellaha Hoose dadka dega baarlamaanka aqalka sare ay joogaan maaragtay. Ogowna haddii Digil Mirifle Xasan Sheekh u kacaan, Daaroodku iyo Dirtu waa iska diyaar, iyaguna dabkay shidanayaan. Waxa hadda in Daaroodku ku kaco Xasan Sheekh hortaagan waa odaygan Sheekh Aadan Madoobey oo habeenkiiba loo shiraa xubnaha baarlamaanku dhanimo meeshanaa jooga, dhibaato hay keenina, iska raaxaysa, bal waa kan, waa kan. Marka niyo aan waxaan u malaynayaa ciidankan Masar uu keenaya Xasan Sheekh Habargidir buu ku wadaa, waadna arki doontaa. Nimanka Habargidirna dee waxa waaye macnaha Soomaali waxba uguma duwane, laakiin dowladnimadii bay macnaha ma doonayaan si normal inay u noolaadaan oo ummadaha u nool yihiin oo la xukumo, iyona markooda ay wax xukumaan. Marka dhibaatadaasaa jirta, waana sababta nin dambe oo nin Habargidir oo madaxtinimo usoo istaaga Soomaali weligeed u codoon mayso inta jiilkanu nool yahay 50 sano ay soo socota. Maxay tahay? Waa waxa laga arkay macnaha. Marka Xasan Sheekh waxaad moodaaba
Marka Habargidir waxay aragtay miya Xasan oo Itoobiyaanka markii hore yidhi dekedan Hobyo qaata, iyo hadda oo ma arkayse Masar uu soo wado, uu macnihii dhulkeeda uu ku soo wado isla Hobyadii. Marka labadan isdiidan ama ha soo heshiiyaan oo Masar iyo Etoobiya booskooda Imaaraadka ha soo heshiisiiyo ama yuusan soo heshiisiinin oo macnihi ha isdilaano, mar walba in Habargidir labadaba lagu dili raba inay arkeen ayay ka qaylinayaan miya Habargidir? Marka ay leeyihiin annagu maya, Masar yaa loo keenin, saasay u leeyihiin miya?
Ha, Habargidir waa jinna aragniyo. Habargidir wadkoodii bay arkeen. Anuse Aadan waxaan u malaynayaa ninkan Sanbaloolshe la dhaho iyo Xasan Sheekh inay Mareexaan tib siiyeen. Tib waxa waaye sirdoon bay siiyeen inuu hub soo socdo, hubkana saraakiil Habargidir baa lahayd. Marka waxaan ninkan hadduu ila kure ninkan Xawaadlana ma jecla, Habargidir ma jecla, waa Sanbaloolshe. Marka Mareexaanka macnaha hubka waa la qarin karay, siyaalo kaloo badan baa loo samayn jiray iyo maxaa baabli ka dhigaan. Waxaan u malaynayaa tib baa la siiyey Mareexaanka. Mareexaankuna dad fudud oo hawiye iskaga soo duuli ma
Hubka Hubka Habargidiraa lahayd, Xasanna uu ka warqabay, laysankiisa uu soo gaday, laakiin Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqaa lahaa hubka, Habargidiraa lahayd, anaa ku caddaynaya kaas.
Waa ka haddaba Xasan iyo Sambalooshaa fashilay oo Mareexaan tib bay siiyeen, sirdoon bay siiyeen in hubkaasi meesha hub jiro, uu hub sharci daraana yahay. Xasan shakigama jira aniga iyo Sambalooshe inay hubkaa fashileen iyaga. Habargidir waa loo qayilay. Anu ma aqaan waqtigii la rogi lahaydba.
Midda kale, Habargidir markii hubkan la qabsaday kadib waxay damacday in hubka gobollada dhexe yaalla oo Xasan oo ciidamada ku kala jarjaray in ay soo tahriibiyaan oo Xamar keenaan, ay kula dagaalamaan Xasan, laakiin waddooyinkuu ka xiray. Marka ma moodaa Habargidirta in loo qaylayba, sirdoonkaana soo gelbinayaba hubkaan, moogta sida hubkaan Mareexaanka?
Ha, hubka hay'adda nabad sugiddaa soo gudbinaysay maaragtay, ninka wataa Sacad ha ahaado, laakiin rag kalaa la socda. Xataa dad badan ba waxay yidhaahdeen maaragtay sirdoonka qaybtii hore ee rag sirdoon oo ka mid ahaa hubka intuuna magaalada soo gelin bay yimaadeen, magaaladii bay rag la qayileen, markiibana way iskaga baxeen. Nin baa saa igu yidhi, waa nin Mareexaan oo reer diiniga wada hadlay. Marka niyahow hubkaas inside information baa lagu bixiyey, war maaragtay sir gudaha laga bixiyey ayuu ahaa. Xasannama doonaya Habargidir inay xoog dambe yeelato. Masaaridii waxaan oo dhanna Xasan wuxuu keenayaa Habargidir buu rabaa inuu soo barakiciyo, uu xerooyin isugu keeno, uu meel geeyo, waayo waxa dawladdu ka socon lahaaday gobolka Banaadir wuxuu u arkay inay Habargidir yihiin oo maaragtay xoogna ku yeeshay, xoog dhaqaalana ku yeeshay, tiradad ahaana ku jooga, maaragtay una di Abgaanla u diidan inay meesha xukumaan iyo madaxweyne ama madaxweyne dhaba noqdaan ama guddoomiye gobolka Banaadir noqdaan. Daaroodku waxba kama qabo, Digil Mirifliya iyo Iyo Dir iyo maaragtay Hawiyaha kalena waa saas, laakiin waxay mari laayihiin waa Habargidir. Marka waxaan u malayn Xasan Habargidir waa loo qaylanayo, shakigama jira aniga.
Waay, laakiin ma moodaa Xasan inuu sidaa sheegtay utun badan yahay, cuqdad badan yahay? Tusaale, Calimaadi hadduu la shaqeeyey oo uu yidhi 17-ka degmo Xamar meelaan u qaxin malay Habargidir sababteeda, teeramkii horena macnihii dabayaaqada markay tahay say ula jireen no more Abgaal ay dhaheen, ay ka soo horjeesteen oo ay Farmaajo ka raaceen, igeeya Farmaajo ay macnihii ka raaceen, fiqigaana ka midka ahaa Damuljadiid ay caayeen. Marka tii inuu xasuusan yahay soo lagama yaabo. Midda kale, anuu warbixin waxaan hayaa Washington DC iga soo gaadhay. Xasan markii sidaa loo dooranayay, Xasan sababta loo soo celiyey inay ahayd proposal Farmaajo dowladdiisa ay gudbisay ee ah in la tirakoobay xarumaha dowladda oo dhan. Xarumaha dowladdana Farmaajo ma arkaysa inuu yidhi reerka Hawiye ayaa haysta, dowladdiisaa qortay waxaasi. Dowladnimada Soomaaliyana macnihii haddii shidaal aad rabtaan waa in dowladnimada ay saldhigataa. Xarumihii dowladdana reerkaanaa degan. Marka reerkaana waa nimankii macnihi Black Hawk Down iyo hilbihiina jiijiiday, waa in laga saaraa oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan u dhiibaynaa warqaddan, waa in uu ka saaraa dadkiisii oo Xasan warqadahaasi lala daba joogo oo macnihii xarumaha kowdii markii sidaa loo doortana waa sheegay aniga. Marka macnihii cadaadis caalamiya iyo cuqdad inay isugu darsantay Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa uu isleeyahay habarta adduunkana weji kaga samayso, macnihii mar dambana no more Abgaalyaysa ku dhihin sidii daraad oo kale?
Aadanow, sheeg kuma jiro. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Farmaajo u cadhooday kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay Maxamed Xuseen Roble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi haddii uu nin Abgaala magacaabi lahaa ama jilibkiisa hoose Wacaysle ahaa ama Wacbuudhinka ama Artiga Abgaalka, Xasan Sheekh wax objection ama diidmaa muusan keeni lahayn, mucaaradana uu ka yareyn lahaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi wuxuu Xasan gurbaanka tuntay oo nimankii Hawiye gurbaanka u tuntay markii maaragtay ninkaa Rooblaa, Maxamed Xuseen Rooble la keenay. Habargidir feeri, dowladdii dhamayd baa la siiyey, dowlad ra-iisul wasaare awood badan baa la siiyey oon maaragtay marxuum la dhahayn oo awooddii doorashada farta laga saaray. Halkii intuu nin raga noqdo uu Farmaajo dhiil la geli lahaa oo odhan lahaa ani adigu dowladdaanu kala qaybsanno, ayuu nin ficiisa keenay, uu hoos keenay. Marka niyo Habargidir aanu dad siyaasiyiin aanu haystaba, maalinkii Rooble maalinkii uu ku fashilmay yaani Habargidir siyaasiyiin iga dhimatay. Wax alla waxay hadda walaaqaan waa wax bannaanka yaalla. Tusbaxii waa ka go'ay siyaasadda. Xasanna wuu u qaylay iyaga, wuu isku nabay, wuu isku nabay, mas buu noqday, mas buu noqday. Markuu meesha geeyana iyagii buu qaniinay. Marka waxa weeye macnaha waxa Soomaalidu waxay tidhahda, waxaa la yidhi shimbiri, Sheekh Qaasim maamaadu inoo sheegayay, shimbiri waxaa la yidhi habeen bay dab qaaday, habeenkiina buulkii hooyadeed bay gubtay. Habargidir hal mar bay ra-iisul wasaare heleen xora, daakhiliyadii kama hadlaynay iyo dowladdii gumaysiga Talyaaniga. Maalinkiina nin iyagoo waday keeneen, iyagoo nin garabka tunka ku waday keeneen. Markay keeneen haraati buu ku dhuftay, wuxuu dhanna waa kala wareegay. Marka Xasan cuqdadaasuu qabaa. Haddana waxaad moodaa wuxuu ugu aarsan lahaa in hadduu Ilaah kuura Habargidir keen. Waxaadna ogaataa Xasan hadduu dagaal ku qaado Habargidir, Daaroodka Soomaaliya waxaa qabqablo u ah, horjoogo siyaasadda nimanka looma jeerteen, Mareexaankii, Ogaadeenku iyo xoog iyo wax kalun bay ku qaataan, jamballe iyo wax kale adiga nimankaasaa meesha jooga. Marka hadday nimankaas arkaan Habargidir oo laga hor dhaqaajinayo, Xasan dhabarkay ka taageeri doonaan. Waadna arki doontaa siyaasadaa jira. Habargidirta kale hadda Deni u tegaysana, Deni haddii Xasan waxaa laga yaabaa Xasan inuu termiga dambe uu Deni xataa u ballan qaaday oo heshiiyaan oo saasa odayga Xamso la dhaho, Xamso hadda adigu bes waad shaqaysatee, maca salaama. Marka niyahow say tahayba Xasan Habargidir waa u qayiray, iyaguna ma arkaan ninkan awel iyagaa keenay oo maalkoodii naftoodii ku bixiyey. Maxay ka faa'iideen? Kursi baa la siiyey, maaragtay wax walbaa la siiyey, ma iska shitaan oo maaragtay ka faa'iidaysa. Midda kale, Mareexaanku waa degmadii ku xigtay iyaga, fiiri, waa degmadii ku xigtay. Marka nin dariskoodiiba oo yaa loo keenay, may maaragtay hashii caanaha lahaydna maandeeqna waa la hordhigay. Halkay maalin lahaayeen bay cadhadii goosteen. Markay ka goosteenna haddee hashii in soo hadhina Xasan Sheekh baa tunka saartay oo maaragtay ku casheeyey.
Okay, Masaaridii marka ambasadoorkoodaa ka soo shaqeeyay Cabdiqaasim, Masaaridiina way doonayaan, haddana macnihii waa ku dhimanaynaana way leeyihiin. Xaggay raacayaan marka?
Korneelka inoo sheegay wuxuu yidhi jilibka cayr baa wata. Waa run oo ragga cayrka ugu firfircoon siyaasadda ayaa Masaarida wata. Sacadka iyaga aad buu diidan yihiin iyo Salaabaanka maaragtay saruurku waa niman iska yar, iyaguna xaggay saddexdaa kale u bataan unbay raacaan. Duublahana hadda isaga lacagtaa yarun buu ilaashanaya Hormuud.
Marka niyo waa ku kala qaybsameen waxgaradkoodii, waxay u arkeen in meesha ay dhibaato weyn ku soo socoto nimankan iyaga tahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay in maaragtay meel halis ama laba dhagax dhexdood la gelin doono oo siyaasaddu ku kulmi doonto. Waxaase yaab le waxay u yidhaahdeen Abgaal waxa ma gaari doono. Waa run, waxa ma gaari doono. Dhulka la isku dili doonaa maaragtay dhulka Abgaal ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa dhulkan bankoo kala ah Galmudug, xataa geel lagu gabadiyo, buur dheer iyo god la gala mid aan lahayn, maaragtay webi meel biyo lagu qubaystaan lahayn. Haddii lagu dagaalamo waa halaag. Waxa weeye Masaariduna weligoodba hilib ma helaanay. 5,000 oo Masaari hadday meel timaado maalinkii, wallahi 5,000 oo neef adhi cunayaan. Marka 5,000 oo neef adhi haddii Mudug maalin kasta laga qasho, u malayn maayo wuxu soo hari doono. Dee meelay u qaxaana malan. Xaggana Majeerteen baa jooga, xaggana Mareexaan baa jooga, xaggana Ogaadeen baa jooga, aan isku fiicnayn. Maaragtay jidkii Digil Mirifle xagga hadday u qaxi lahayn Xawaadla jooga. Marka niyo wallahi nimankan deriskoodoo dhan bay gubeen, adduunka dab bay isku wareejiyeen, dab meelay ka tallaabaan ma laha. Arrintoodu ma fiicna.
Sharciyan wasiirka arrimaha dibadda in uu afka Amxaarada koorsooyinka uu furo miyaa, mise wasiirka waxbarashada shaqadaas iskale? Sabab?
Sharciyan wasaaradda waxbarashada leh, hase yeeshee haddii shaqaalahaas yahay shaqaale ku kooban wasaaradda arrimaha dibadda, koorsooyinka waa loo furi karaa oo maaragtay, laakiin de maba jiraba xafiis u qaabilsan. Awal waxaa jiri jiray xafiiska qaybta luqadaha jiri jiray arrimaha dibadda Soomaaliya, xafiiska maaliyadda, xafiiska luqadu wuxuu hoos imaan jiray xafiiska maaragtay diblomaasiyaddii, wuxuu hoos imaan jiray hadduu Ilahay ku roon yahay iyo brotocoolka shaqaalaha shaqaynaya. Oo haddee nin luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaana Baris iyo looma diri jirin iyo hadduu iyo Rome, waxaa loo diri jiray London ama waxaa loo diri jiray Washington baa loo diri jiray. Nin kasta luqaddu ku wanaagsan yahay ayaa maaragtay loo diri jiray. Marka waxaaba yaab laba haddee haddaan mar kale ku celino, dowladda Xasan wasiir walba reerkiisa u shaqaalaystaa. Marka ninkan Fiqi la yidhaahdo yuu shaqaalayn doonaa? Habargidir buu shaqaalayn doonaa, Amxaaru bari doonaa. Amxaaraduna luqadda Amxaariguna waa wixii loo soo waday ciidanka in lagu dilo. Marka wallaahi meeshaa waxbaa ku jira, meeshaa la soo baadho.
Sababta Goday markay timaado Amxaarada af Amxaarka hadda macnihii koorsada macnihii loo bixinayo maxay tahay? Koor lama arkin. Amxaar waaba la xayn jiray Soomaalida, Amxaar baa tahay saasay isdhi, laakiin waay hadda Soomaalidu way ka faani jirtaa.
Fiiri Aadanow, maalinkii ciidanka Etoobiya iyo dowladda Cabdillahi Yuusuf ay doonayeen Xamar tagaan, marka hore Baydhabo iyagoo fadhiya Indha Cadayso intuu Wallaweyn tegey, intuu maaragtay Daafey tegey, soo muusan dhihin ciidan waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa. Tani waa hanjabaadii oo kale. Abiyoba waxay ku leeyihin luqadda Amxaarigaan baranaynaa, waan kula soconnaa, waan ku ognahay. Dadka la barayaana waa Habargidir, ninka saalena waa Habargidir. Sheekadii maxaakiimta oo shaati kale laynoo keeno dimuqraadiyad unbaa niyo timidniyo. Fiirsada waxa soo socda, fiirsa adugu, Ilaahay baa waxa dhici doona. Midda kale, Amxaarigan aan waxaan la yaabanahay Habargidir la baraye, Soomaalidii kale maaragtay aan la barayn. Halkii la rabay maaragtay in dadka Amxaariga ku hadli jiro Ogaadeen loo yeero, la Ogaadenow Amxaarada idinka aad u yaqaanay, balkaale meeshan yaa waxaa la yidhi Habargidir baan Amxaari baraynaa. Dee malaha Xasan Habargidir buu doonayaa inuu ku dhammeeyo nimanka la dhaho Masaarida.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, maadaama wakhti aan haysanno, maadaama dalkeena xasaasi uu ku jiro, maadaama gudaha dalkiina dadka inay hadlaan aan loo ogolayn, annagu waxaanu ma arkaysa macnihii fidinay wakhtiga. Ilaahay baa ku mahadsan si dadka aqoon-yahanada ah maskaxdooda nimcada huruda shacabkeena aan ugu soo bandhigno, sida Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Qaasim, sida Cabdisalaam, sida Axmed, sida Axmedka kale, sida Nadiifa Qaran, sida Fartuun Malaaq, sida Fartuun Ibraahim, sida Raxme Aadan, sida Aadan Malbow, sida ma arkaysa macnihii Maxamuud Faarax. De ma dhammayn karaayo macnihii dadka macnihii macnaha u leh ummadda Soomaaliyeed. Si kastoy ahaataba, warkii ayaan ku noqon doonaa dadka gadaal ka soo galay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Magaalada Kismaayo warqad baa ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen 5%-ta dambiijsha iyo dheriga macnihii gacanta ay la gelayso xukuumadda shacabka, 5% inay ka goyso lacagahooda dibadda iyo dalka iyo halkii dollar. Waan diidnay, shaqo kuma lihin go'aankaasi, macnihii ma ogin, idinkaa gaadhay, tanna waa dhac. Kismaayo saasay dhahday. Waaya, magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dayniile waxaa u badan beesha Murursade, Soomaaliya oo dhan baana degan. Qaraxaasi maqaayad buu ka dhacay.
Ugu yaraan tirada waxaa la sheegay 20meeyo in hal mar meeshaasi ay ku baaba'day. Iyagoo fayow bay soo kaceen maantay, waxaa weeye duhur tukadeen, waxaa weeye iyagoo qadaynayana way baaba'een. Haweenaydii maqaayaddaa ku jirta way go'go'een dadka sida la sheegay, kadibna hoomi buuxaa lagu qaaday iyagoo dhiigaya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo xisaab la'aan. Ee ehelka iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay aan dhihi karaa, maxaa yeelay dad shacab oo meel iska fadhiyo bam la dhex diin Islaam mid gaalo buudhi mid qoraysa male, sharcu qaabaad xataa maan, xayawaanka xataa hadduu gaajoodo besuu dilaa neefka, laakiin hadduu dheragsan yahay iskama dildila inta badan. Waayahay, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya jimcihii masaajidka inuu istaagu damcay, laakiin uu yidhahdo Etoobiya waa cadow la dagaalama. Qalabkiisa markuu soo diyaarsaday, ninkii salaada tujiyey ee imaamka ka ah masaajidka ayaa xoogoo khudbadda ku dheeraaday, wuu jaakiray sidii uu ku baaqday. Jimcaha soo socda haddii la gaaro waxay u badan tahay Madaxweyne Xasan inuu hadlo ka hor, ilaan idaacad sooma istaagaya sida qaalibka ah, oo waxaa weeye isagu masaajidkaasi ayaa u rukuman, oo jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyeyna dhuusada ay kaga fakatay madaxweynaha, isla markaasna macnihii kaadida macawiista guduudan iyo shaatiga cad iyo cimaamadda isagoo wata uu isku sii daayey, kadibna kameramaanada meesha lagu dharbaaxay sidaad u jeedeen, saddex qofoodna ay meesha dhaqeen oo ma arkaysa qalab sita, masaajidka la xiray, qaybta hore lagu kala cararay. Khudbaddii saacaddii jarjarka ahaydna markaasi lasoo jarjaray 20 iyo dhowr daqiiqo waad aragteen. Waay, khudbadaasi intaan lasoo dayn ka hor ayaan idiin sheegnay madaxweynaha inuu saacaddii kolkoos masaajidka khudbad uu ka jeediyey, live aan idinkugu sheegay. Kadibna way soo daahiyeen intay soo jarjareen, dhibkaasaa dhacay, waan idinla wadaagnay. Ma arkayse ciidamada Masar destinationkooda meelaha ay degi doonaan ay iyagu macnihii farta ku fiiqdeen waa Hobyo meesha la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Guriceel, meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, meesha la yidhahdo Cadalle iyo meesha la yidhaahdo ma arkayse macnihi Marka iyo Baraawe. Marka meelahaas ay degaanna meelaha ay rabaan inay tuuriyeeyaan waxaa ka mid ah Beledweyne, dhankan Feerfeer, Janta Kundijo oo Itoobiyaanka ay ku tuuriyeeyaan. Intana waa Ceel Berde, waa Bakool xaggeeda, intana waa Doolow, Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa u sokaysa dhinacan Balanballe iyo dhankaasi. Berberana inay degaan bay rabaan. Carabta ayaa dhaqaalo ku siinaysa in Berbere iyo Saylac iyo dhulkaasi Etoobiyaan aanu imaanin, oo ma arkayse macnihii Masar ay tagto. Waa kan Muuse Bixi uu ka qaylinayo. Marka sheekadii Irir Samaale nafsadeeda xoogoo waxbaa jekolkosa, Talyaaniga saasuu dhahaa, baashu mar walba siyaasaddu way isbedelaysaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkaysa Ilaahay hayna badbaadiyo dalka. Macnihii dagaal inuu galo way u badan tahay, xitaa hadduu dagaal weyn uusan gelin baddeenna in macnihii beenbeen lagu qabsaday u badan tahay. Xasan hawshiisu ma yara. Haddii qabiil aan ku taageeraynana ha inoo joogo inta aan ka baaba'no, haddii runta aan isu sheegaynana qabyaaladda intaan ka baxno, qarankan aan u dad noqonno. Wixii na dhex maray led by genis b by genis, nin walba geeljiro geela waa wada jirtaa una kala jirtaa, qof walba deegaankiisa Ilaahay ha u miciino, ha ku noqdo. Dulmigaan iska dayno, isquuskaan iska dayno, Soomaalinimo islaamnimaana deeqda dal iyo dibadba. Intaasi waxaa weeye waa SMC macnihii baaqeeda. Soomaalidana waxaan leenahay Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, in ay dabar go'i doontay u badan tahay haddii sidaan ay kusii socoto, laakiin hadda dabaqabad bay leedahay, xaaladdana meel adag bay maraysaa, sicir bar iyo dhaqaale xumaa jira. Hawshu waxay taagan tahay marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay wax kale ima anfacayo, ma arkaysa macnihii sheekadeenna waa Buldaanana. Hees hadda ka hor aan sameeyey baan idiin saarayaa, Buldaanana, miraha iyo laxanka aan sameeyey oo ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya aan ka sameeyey. Buldaanana ayaan idinku soo dhawaynaynaa walaalayaal, hana dhibsanina, waan idiin daaraynaa insha Allahu tacaala. Suugaanteenna annagu ma arkaysa macnihii ujeeddo gaara ma leh, siyaasadda iyo baraarujinta ummadday ku socotaa iyo ma arkayse macnihii dalkan iyo dadkan sidii ma arkayse nabad looga dhigi lahaa, xaqiiqadana macnihii loo soo bandhigi lahaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج.
War deg dega warbaahinta Southern Media Corporation sanduuqeeda guduudan waxaa ku soo dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sorry, codka inuu iga xirayaan u malaynaya. War deg deg oo haatan ku soo dhacay stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation ee qaaradda Afrika wuxuu hadda idiin caddaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta la hadli doono ama uu hadli doono. Muxuu dhihi doonaa lama yaqaan, balse laakiin saadaashu waxay tahay, sida sirdoonka uu sheegayo, madaxweynaha inuu taaban doono arrinka quseeya Etoobiya, badda, beriga, laga yaabay ciidamada Masar heshiiska uu ku soo galayna inuu taabto. Madaxweynaha wuu warrami doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taana waxaa weeye warka deg dega hadda ina soo gaaray. Insha Allah way noo sii socon doontaa.
بق بق بخرى بعاع الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأفدير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود.
Beled Bugbug. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadli doono hadda waan ogaanay. Wuxuu ka hadli doonaa masaajidka maana hadda daqiiqada kadib, hadduusan hadda bilaabinba madaxtooyadu ka hadli doonaa. Kama hadli doono heshiiska Masar uu la soo galay iyo ciidamada Etoobiya. Wuxuu ka hadli doonaa bajaajlayaasha oo intay bannaan baxeen lacagad la dul saaray, dhashiike iyo dabajeex afka laga geliyay dhallinyarada Soomaaliyeed dalkeenna. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa arrinta busaaradda iyo shiidka ayuu ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lifekayga hadduu daawado uusan isbeddel ku imaanin qorshaha maamulka Allah watee, qodobadaasuu ka hadli doonaa, sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC oo hadda ku sugan madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Wuxuu dhihi doonaa jimcaha soo socdana haddii uu masaajidka lacalla ka istaago, dagaal gala, Etoobiya la dagaalama. Ma la filaayo hadda inuu taaban doono arrinkan hadalka hadda uu hadlaayo. Jimcaha soo socduu u dhigtay masaajidka sidii oo kale inuu sameeyo, gala dagaalka. Heesaanba ka samaynay, Garaad Jaamac ereygii uu yidhi buu ahaa, heestaasi anaa ka sameeyey. Marka madaxweynaha ciidankaa wada hadlay, dagaalkii waa galnay dheheen, laakiin madaxweyne ma arkayse macnihii saanadii waana laga gooyey. Aan dhegaysano biidni illaahi baari, heestaasaan kusoo afjari doonaa biidni illaahi baari. Heestaas intaana aadin, Yuusuf Wadani ayaa ikulaalaya. Waxaan jecelahay Yuusuf Wadani inaan siiyo maadaama wakti aan haayo oo ma arkayse macnihii uu hadli karo. Yuusuf Wadani waa nin Abgaal oo Cali Gaaf ah, isla markaasna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in badan mucaarad ku ah, nabad iyo nolol taageersan, qabyaaladana ka koray waayo. Yuusuf Wadani, annagoo ka bixi rabnaa.
Asalaamu calaykum macalinow, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya. Malay maqlaa?
Soo dhow, annagoo ka bixi rabna ayaad soo gashay, noo soo afjar insha Allahu tacaala.
Waa waaye ninka la yidhaahdo horta Ilaahay hana guuleeyo, Soomaaliya waa guulaysaysaa, laakiin qowm kastaahi haddii aysan waxa xun aysan wax ka baran ma guulaystaan. In ilaa ay bini'aadanku iska bedelaan oy xumaanta iska bedelaan horumar ma gaaraan. Marka xumaantii ay Soomaaliya ku dhex jirtaa, dadkii xumaayaa u madaxa, kuwii ninka la yidhahdo Amxaarada keenay aa Masaarida nagu soo wado. Waxa waaye ninka la yidhahdo nimankii dowladdii oo dhisan, militarigii oo dhisan, waddankii oo nabad looga shaqaysahayo, wax kastoo oo diyaara, Etoobiya inuu dhuhdhuheeyey, ku soo hogaamiyey, ee dalkii ku dumiyey, waayo kuwa Amxaarada Masaaridan u gurguurahayo. Marka u malayn maayo in Xasan intuu joogo Soomaaliyu inay kaba haysa, u malayn maayo. Hadda waxaan maqlaayay Qaramada Midoobaa soo saarta kumanaan qarax baa Xamar ku jirto, ma faham?
Aad iyo aad.
In dalkaada adigu iska laheed, dalkaada adigu iska laheed, ee madaxweynaha ka aheed, ee sirdoonkii ku joog, ee booliiska ka aheed, ee booliiska federaalka iyo booliiska stateska ka aheeday, nin kaaga sheekeeyo qaraxay ku jiraan, yacni waxay kutusaysaa, wuxuu yiri ninka geelayga arka, ninka guntigayga arka geelayga, waxay kutusaysaa ninkaanu inuu adiga dalka kaa leeyahay oo yahay nin wax ku yeerihay. In nin safiira ee dawladdu soo dirsatay oo meesha kuu fadhiyo oo ku yidhaahdo qaraxyaa waddankaaga ku jiro oo waa lagu gubayaa, yaa ku ogeysiiye? Aadna dhihi weysa yaa ku ogeysiiyo itus. Haddaadan adigu wadin itusi aad dhihi weysaan, waxay ka mid tahay bahdilaadda iyo mudamarnimada iyo dowlad xumada iyo dadkaanu inaysan dadkaan anagu dadkaanu inaysan anagana ahayn. Anigu markasta waxaan ku doodaa dadkaan noo Xasan Sheekh iyo Madaale iyo ninka Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo dadkaan annagana maahinaan ku yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow, dadkaan waa ummado kalaan ku dhahaa, sababtoo taa ummad kale u shaqeeya. Tusaale, anigu Maraykanka haddaa u shaqeeya, anigu hadda Maraykan u shaqeeya, Maraykan baan ah, soo ma? Soomaaliya ma joogo, kamana shaqeeya, soo ma? Marka yacni dadkaani nooma shaqeeyaan, nama dhegaystaan. Waad arkaysa ninkii hooyadii ay ka celisay tahriibti ee ninka la yidhahdo mootada, ninka la yidhahdo wax yar aluungoysay isu geysay mootada uga bixisay, madaxuu xabad uga jiido waayo. Waana ninkii yidhi waa 1 milyan oo jeerayna duubanta, sigoo dhahayo Farmaajo ninka la yidhaahdo dowladda ninka dadka caburiha, ma fahan? Dadku xaq bay u leeyihin, xur bay yihiin. Reer Muqdishaan hadalkaa kula hadlaya. Farmaajo waa dadku waa xurow dhahay, niman siyaasiyiina dad ay wataan oo shuftaa oo gaala soo adeegsato dhahay waa xur. Adigoo muwaadiniina oo masaakiina oo iskiin u shaqaysto oo muwaadiniina oo bajaajadiina ku shaqaystana waxuu idiin aragayaa cadow. Haddaad hadashiina dembiilayaal Shabaab iyo kuwa laaluush qaataa inaad Shabaab tihiin. Marka taasu reer Muqdishoy u taallaa.
Arrimihii wixii kaleeto ninka la yidhaahdo, anigu dee Xasan uma arko. Xasan waxaa la yidhi nimaa taqaan yaa taha lama yidha, nimaa anigu garanayo hebelo yaa taha inaan idhaahda caqli xuma igu taha. Xasan waa ogaa inuu dhigacab yahay, tuug yahay, wadani uusan ahayn, inuu camiiq yahay oo wixii ou wuxuu cuno ku siisaay. Anigu intaa waan ogaa. Marka ciddaan ciddii moogeen ayay u taallaa, waxay weydii rabta way weydii karta. Anigu waxaan aad uga xumay, waxaan raacsiihayaa oon mawduuca hadda aanan ku jirin ee nin weriyaha oo heer Jawhara oo Axmed Siciid Axmed la yidhaahdo video soo duuba arko dhahayo ee Qaramada Midoobaa aana dhahayso ee ninka la yidhaahdo ee qaraxyaa ku jiro. Waxaan u sheegaa ninka dhallinyarada, weliba beesha Abgaala, inuu beesha Abgaal haddaan hooyadii ahayn waa un Abgaal, oo weliba rita Abgaal yahaan umalaya. Waxaan u sheegaa Axmedow, 100 boosti iyo 100 duubitaana laga haya xilligii Farmaajo oo Qaramada Midoobay ku taageeraysa. Annaguna waxaan dhahayna war waxaan waa cadow. Wuxuu yidhi goormaa kudkudaan kaco wax kada looba kaagacee. Ma faham? Ninka la yidhaahdo inuu cadowna
Yuusuf, laakiin Qaramada Midoobay hadda intaysan digniinaan dhiibin, imise maalmood ka hor ayaan digniino dhiibayna annaga nafsadeenna aan lahayn war magaalada qaraxyaha ku jira, Soomaaliyey, meelaha dadka u badan yahay ka jooga.
Haddii wuxuu yidhi Hal waayeel.
Macnihii dadku Mi annaga UN-ka tiisa way dhegaysanayaan hadda.
Wuxuu yidhi Qaramada Midoobay kaa qaateen, wallaahi 90% aday kaa qaateen.
Wallahi bilaahi waa dhaartay, intaan ka sheegay waxaan dhahay qaraxyaha ku jira.
War waxaa la yidhi macallin oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Liida kadibna waa sheegay, liida ka horna waa sheegay aniga, liida ka hor waa sheegay, maalin ka hor aan sheegay qaraxaa jiraan ku dhahay.
Macallin Soomaalidu waxay tidhaahdaa Hal hal
Xabsiga waa sheegay. Waay marka Faranji baan rabnaa annaga marka ma isma dhegaysanay.
Hal waayeel haddii la yeelayo, haddii waxaa la hal waayeel haddii la yeelayo, hal booraaba annagoo muwaadiniina oon nafahayna u shaqaysano dhibaatada dadka ka haddii annagana dhegaysahayo dalkaygu waa horumari lahayba. Ma fahan?
Liida intaan la weerarin annaga nama dhegaysanayaan, isma dhegaysano, Faranjigana way dhegaysanayaan Soomaalida. What's wrong?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo waxa waaye.